Asbuuc lasoo dhaafay waxaa lasoo dhajiyay natiijada imtixaanka dugsiga sare, haddana kii A levelka. At the same time, maalinta Jimcaha ahayd waxaa bilaabday waxay dhahaan Premier League oo cayaarihii Ingiriiska bilaabdeen, oo macnaha cayaaraha ay socon doonaan ilaa ay hal sana ay socon doonaan. Ayaan waxay bilaabnayaan Agost, waxay dhammaan doonaan next year May ay dhammaan doonaan. Waa sana dugsiyeedkii oo dhan.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada London. Sida laga yaabo inaad la socotaan, waalidiin badan oo wadankan ilmahooda wax ku bartaan ayaa aada uga walaacsan imtixaanka dugsiga sare ee soo dhammaaday, natiijadana la iclaamiyey, taasi oo sanad walba ay dhacdo xaalado waaweyn oo soo gaara marka laga hadlo dhalinyarada iyo waalidiinta laftooda oo niyadjab u keenta markii arday badan ay dhacaan. Waxaad la socoteen waddankeena Soomaaliya laftiisa imtixaanka in la qaaday, oo sanadkan dowladda imtixaanka ay qaaday arday badan ay daateen, arday badan ay ku baaseen, qaarkoodna dowladdu ay dhiirigelisay oo xitaa ay madaxweynaha la kulmeen, oo dhalinyaro badan oo ku baastay imtixaanadii dugsiyada waddanka ay dowladdu qaabishay. Laakiin waddankan Ingiriiska markaan ka hadalno, imtixaanku waa ka duwan yahay marka laga hadla ka Soomaaliya ka jira. Waxaana jira in ardayda markay dhiganayaan dugsiga sare ay tahay ciqaabta ugu badan ee xagga waxbarashada ay maraan. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Ustaad Cabdalla Maalin oo maamulo ka ah maxadka weyn ee lagu barto IT-ga ee Maltech. Macalin, soo dhow, aadan ugu faraxsan runtii kulankaaga. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo walaaca waqtigan oo kala dhaca markay timaado xilligan imtixaanka iyo dugsiyada, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii aad iyo aad mahadsantahay, Ayaanle Xuseen Cabdi. Waa kaaga mahad celinaya fursadda qiimaha leh mar kale ay siisay inaa imaado Ha Noolaato. Ayaan, runtaa waaye, marka sanadkan oo kale waqtigan la gaaro waxaa jiraan waxyaaba aad u fara badan. Tusaale ahaan, waxaa imaanaya imtixaanadii dugsiyada sare oo la dhahaa GCSE waddankan, iyo kii kaloo ku xiga oo ahaa six formka A levelka ahaa. Marka saa u sheegta, culays badan ayaa waxay saaran yihiin waalidiinta oo ka badan kan maxataa ardayda ahaa, waayo waalidka sanadkii o dhan cunug kusoo dadaala inuu meel gaaro. Inta badan waxaa laga yaaba marka imtixaan qofka laga qaado, xaqiiqiyan ma aha wax macnaha imtixaanka qiimeynaya qofka. Imtixaanka waa saaca, 2 saac keliya socon karaa qofka, macnaha 2da saac keliya lagu qiimeyn karaa wixii sanada uu soo baranayo. Marka sidaas awgeed, horta marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidiinta qiimaha leh ee Soomaalida ah intaas soo daba jooga carruurtooda. Markas imtixaan la qaadana ayaa waxaa imaanaya natiijo. Natiijada waxay noqon kartaa qofka inuu imtixaanka uu ku gudbo oo wixii la rabo uu keeno. Bal cariirigiisa u sheegtay London aan kaaga hadlayo waxay tahay, cunuga markuu GCSE dhiganayo, imtixaanka laga qaado, imtixaankiisa wuxuu ku xiran yahay natiijada uu keeno ee levelka uu aadi lahaa, six uu aadi lahaa. Haddii marka waxaa dhici karta imtixaanka uu ku gudbo cunugii, uu keeno waxyaabihii loogu talagalay uu ku aadi lahaa maadooyinka uu rabay. Tusaalahan, wuxuu rabaa qofta inuu science inuu bartuu rabaa, chemistry, biology, physics, maadooyinka si fiican ugu baasay. Marka iskoolada uu rabay inuu aado uu aadi karaa. Haddii ay suurtoobeyso kuwii uu ku gudbi waayo, waxaa laga yaabaa inuu cunug yirahdo, "Hooyo, sanadkan imtixaanada waa qaadanaa, break mar kale aan sameynaya si aan meeshii aan raba aan u gaaro oo aan u gaaro ee levelka aan rabay." Ama waxaa laga yaabaa cunug imtixaanka inuu ku dhaco. Haddii intaa laga soo gudbo, haddana waxaa imaanaya A levelka imaanaya. A levelka isagana wuxuu aasaas u noqday ama saldhig u noqdayba, maxaan ku irahdaa, jaamacadda qofku u aadi lahaa. Bal fiiri, 2 sano cunug wuxuu soo dhigaya dugsi sare GCSE ga ah. Xataa hadduu kasoo gudbo, wuxuu imaanaya A levelka. A levelka haddana waxaa u sii yaallo jaamacaddu aadi lahaa. Waxaa loo sameeyey markuu year 13ka galay waxaa la dhahay predicted grade uu ku aadayo, macnaha dhibcihii hadduu kuwa keeno jaamacad hebel uu tegi karaa, maadooyinkaas qaadan karaa. Haddana wixii haddii uu keeno uu ku gudbo, wuxuu aadaya jaamacadda u rabay. Haddii uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa sanad kale inuu ardayga uu ku noqdo oo dib ugu noqdo oo soo laabto kaleeta. Marka waa waqti runtii aad iyo aad macnaha u cariiri badan marka loo fiiriyo familada Soomaalida ah, guryaheena oo kaleeta ah. Arday fara badan way ku gudbaan, qaarna uma suurtoobo inay ku gudbaan.
Pressureka iyo cadaadiska iyo culayska caruurta saaran maxaad ku tilmaami lahayd dugsi sare ka gudbaya?
Wallahi in maadaama aan waalid ahay, aan arka carruur noocaas kaleeta, haddana iskuul aan joogo macallin ahay, markii resultiga ay soo baxdana waalidiin badan ay imaanayaan, waxaa ah qof markasta wixii la socdo. Waxaan arkaa hooyin carruurta aad ugu dadaalay. Waxaa soo qaadanaa hooyin ayaan leeyahay. Sometimes waxaa laga yaabaa aabayaal fiicanna way jiraan adiga aad ugu dadaala carruurtooda, laakiin inta badan waxaan aragnaa hooyin carruurta daba taagan, haddii ay noqon lahayd tuitionada, haddii ay noqon lahayd macnaha iskuuladii ah, oo marka ayagoo dadaal intaa sameynaya haddana wixii ay suurtoobi waayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan waalidiinta uga faa'iiday aan xasuusiyo, dalka Ingiriiska dadka ugu taajirsan qof ku baasa ma jiro GCSE. Intooda badan xataa ma haystaan waxa yidhahda O levelka ma haystaan. O levelka macnaha GCSE ga marka la dhihi jiray, macnaheeda maaha carruurta in iska dhacan, laakiin imtixaanka qofka hadduu ku xataa ku gudbi waayo, waxaan aaminsanahay inuu gaari karo guulo aad u fiican noloshiisa. Waxaan rabaa waalidiinta inaan xasuusiyo, keliya ma aha A levelka iyo GCSE ga in meel lagu gaari kale keliya, ee wuxuu qofku noqon karaa asoo intaba uusan haysan inuu samaysto mustaqbal aad weyn. Tusaalahaan, waxaan usoo qaadanaa keliya hal qof oo ninka Ingiriiska ugu taajirsan lahaa, Richard Branson oo ilahay Virgin oo kaleeta ah. Wax weyse laba saddex O level loo tagay markuu baranaya GCSE-giisa, wax kale ma uusan. Maanta ninka adduunka ugu taajirsan waaye, let alone Ingiriis keliya. Marka waxaan xasuusinaa waalidiinta in canugeena marka haddii imtixaanka u suurtooweyso, caawa inay ka seexdaan, inaysan ka walwalin.
Ilmaheen in nooc caafimaad qabaan ayaa tan ugu muhiimsan ah. Fursado badan waddankan jiraan, kolleejyo badan jira oo private qofka u tegi karaa. Tusaale ahaan, hadduu qofka IT jecel yahay, hadduu aniga yimaado, waa kala talin karaa wuxuu baran lahaa. Maanta waxaa soo baxay cyber securityga, networking, cloudka, AI-ga oo cunug ka faa'iidaysan karaa. Haddana intaba xataa shahaadooyinka aniga iskuulka ay ka baranayan ayaan lama u baahna qofka imtixaan uu galo, uu shahaado uu qaato suu shaqo u helo. Shaqada wuxuu ku heli karaa kaliya skillska uu leeyahay. Saaka aniga shaqa gale haddaan ka soo baxay, maanta oo dhan kulamaan ku jiray. Waxaa kaliya laga hadlaya waxay tahay teknolojiyada maanta jirta kaliya.
Macallin, waan rabaa inaan wax badan ka ogaano meelaha u bannaan carruurta ay aadi karaan, laakiin waxaan rabaa qofka aan ogeyn inuu fahmo xanuunka maskaxiyan. Caruur badanaa guryaha isku xirta, qaar badanaa mataqaana xaalada caafimaad la soo darsaan keliya inay ka gudbaan dugsiga sare. Pressureka waalidku waa jiraa. Marka waxaan rabaa inaan qiimayno culayska uu la kulmi karo ilmahaas iyo mas-uuliyadda saaran iyo waddanka lagu nool yahay oo madadaalada iyo howlaha badan ay ka socdaan. Maxaa ku qiimayn lahaa?
Runta waa ereyga madadaalada markaa tirada, waxaan xusanaha keliya in sanadkan waxyaabaha macnaha igu xanuunka badan mar walba waxa ay tahay, isbuuc lasoo dhaafaya waxaa lasoo dhajiyay natiijada imtixaanka dugsiga sare. Haddana kii A levelka. At the same time, maalinta Jimcaha ahayd waxaa bilaabday waxay dhahaan Premier League oo cayaarihii Ingiriiska bilaabdeen, oo macnaha cayaaraha ay socon doonaan ilaa hal sana ay socon doonaan. Ayaan waxay bilaabnaan Agost, waxay dhammaan doonaan next year May dhammaan doonaan. Waa sana dugsiyeedkii oo dhan. Marka waqti aad u fara badan canugeena wax baranaya waxaa ka qaadan doona cayaaraha inuu daawado, inuu macnaha uu ka falanqeeyo. Markuu cayaaraha dhammaanayo dhaho, "Wallahi bilaa ciyaartoy waa soo gadan doonaa, mid baa la eri doonaa." Ilmahana predictionkooda ay sax u yahay. Laakiin walka waxay ugaysaa waxay tahay canugeena waqti badan waxaa uu gelin doonaa sportiga, taa dib u dhigto. Marka saa u sheegto waay, waxaa jirto in ilmo badan marka imtixaanka ay ku dhacaan oo dibadhac weyn oo ku imaado horumarkiisa nololeed. Maxaa ugu wacan marka? Waxa u wacan cunugii ma haysto alternative, ma haysto macnaha tala kale ma haysto. Markay ilmahena yar yihiin, iskuullada ay dhigtaa malaha iskuullo maxaan ku leedaha oo siinayso mataqaana career advice ma jirto. In macnaa nolosha ay ahayn keliya in GCSE lagu baaso, A level lagu baas keliya, in xisaab la bartaa ama chemistry, biology keliya maa nolosha. Qofku wuxuu doono baran karaa, engineer baran karaa. Maadooyin badan waxaa jira mataqaana oo short course vocational training jira waddankan oo qofka uu baran kara 6 bilood san qaadan karaa. Hadduu doono maadooyinkii xataa uu ku dhacay, si private oo gadaal uga qaadan kara hadduu jecel meel ku gaaro. Jaamacadda waddanka waa laga bixi karaa qofka hadduu 100 sano jiro xataa hadduu gaaro. Marka muhiim waxaa ah canuga inuusan macnaha stresskaas uusan kusii fogeynin. Waxa ugu wacan ayaan la jawaabta waxay tahay cunuga ma haysto career advice fiican ma haysto oo marka iskuulka. Marka communitygeena ahaan Soomaalideena waa arkaa meelaha qaarkood runtii macnaha oo sameynayaan career advice. Mararka qaarkood hadda waa la yimaadaa maalmahan oo kaleeta, markii imtixaanka natiijada uu soo dhaco, albaabada u furan ardadeeda, waalidiinta inay imaadaan, ay la sheekaysa, ay la hadlaan. Waa jirtaa meelo khaasa sometimes aan ku arkay runtii, waana magacaabi karaa. Masaajidka Asunna oo ku yaala Bruce Grove ayaa inta badan waxa uu sameeyaa sadaba saacada markii la gaaro inuu dadka isugu yeero, uu macnaha keeno injineer, keeno dhakhaatiir, uu keeno carruurta ay kala hadlaan macnaha waxa ay raba ay noqdaan. Cunuga ayaala markuu yahay year 10 ku jiro, uusan imtixaanka GCSE gaarin, 11ka lagu galaa imtixaanka, hadduu taga meel uu arko dhakhaatiir, u arko, uu arko macnaha kuwa kale wax bartay u arko, niyaddaa u dhismayso, goaluu gaaraya. Waxaa lala talinaya xataa haddii waxa uu keeni waayo, xataa qeybo kale uu baran karo, uu ku gaari karo natiijada uu jeclaa ayuu heli karaa. Marka talooyin ayaa ka maqan, taa ayaana keeni karta in qofka xataa uu la murugoodo, uu la xanuunsado. Saa u sheegtana, macnaha ma aha canuga keliya waxa la xanuunsan ee waa guriga oo dhan, waalidka oo dhan la xanuunsan, aabiyaa la xanuunsan, hooyadaa la xanuunsan. Laakiin waa wax aad u yar ah oo laga gudbi karaa. Cunuga markuu yar ayaa hadduu hal sano dib u dhaco wax weyn ma aha, hadduu laba u dhaco wax weyn ma aha. Dadka anagoo waaweynaa waddankaan imaanay, ayaan jaamacadda ka baxnay, meelo fiican aan gaarnay. Marka qofkii halkan ku dhashay waa naga fursad fiican yahay. Marka waxaan kaliya dhihi lahaa in ilmaha mataqaan lagula dadaalo si ay u lahayn role models marka ay yar yihiin.
Caqabadaha haysta ilmaha ma ognahay, oo gaar ahaan inuu yahay cunug Muslin ah, cunug madow ah, cunug Soomaali ah, waxaasoo dhanna ay backgroundkiisa yihiin, meelaha qaarna albaabada qaarna ay ku adkaanayaan?
Marmar waxaa isleedahay ayaan loo mataqaanaa eedaha faraha badan leh oo ninkan wadanka Maraykanka talinaya oo kaleeto inta badan Soomaalida uu ku tilmaamo inay macnaha ay noqon karaysa mararka qaarkood, maxaan ku idhahdaa, waxyaaba saameyn ku yeelan karaa. Carruur badan arday iskuulka dhigata macallimiina ku bilaabay inay nacaan ayagoo macnaha jooga imtixaanka GCSE-ga oo pressure la saaraya. Ma malayn karaysa inta waalid aan aqaano ee carruurtooda maalin kasta loogu yeeraya xafiiska, weli khaasatan markuu imtixaanka soo dhawaado. Ma aha waqtigi markii macalinka loo baahan yahay la isleeyahay inuu cunug u caawiyo, markaasay pressure ay saarayaan. Taa waxay keenaysaa marka waalidka inuu walwal badan uu ka qaado 80%. Marka waalidkeena waxaa meesha ka maqan aysan xasuneen in fursado kale ay jiraan. Marka mu aaminsani in ay tahay canuga Soomaaliga ah cilad uu leeyahay, waayo iskuulka waxaa thousands arday ay dhigtaan. Maxaa keeni karaa in gabar yaroo Soomaali ah ama wiil yaroo Soomaali ah in hal macalin uu ku taagnaada keliya maalinkaas, oo macalinka xataa waalidkiina u tagaan qaarkood aan aqaano ay raali garayaan oo cunuga laga baryo, cunugan uu yahay cunug waxbarasho ku fiican, marka imtixaan laga qaado uu yahay cunug adaabtiisana aysan xumeyn guriga iyo iskuulka intaba, oo macnaha ardayda kale markaa la sheekaysto, macallimiinta kale dhib ku qabin, hal macalin keliya Oo cunug sabab u noqdo in iskuulo loo diido. Cunug imtixaanka ku baasay maanta waxaa leeyahay reportkeeda waxaa ku jiro in iskuulka qaadan karin. Taa marka waxay keenaysaa cunug inuu jab weyn uu ku dhaco oo meel uu ka bax waayo, qaarkoodna ay la xanuunsadaan. Marka aad aan uga xumahay waxyaabahaas, laakiin waxaa laga bixi karaa in community ahaan aan isu nimaano oo qofkii macnaha aqoon u leh in waalidkaas kale ay u tagaan, ay la kaashtaan si albaab kale ka duwan kaa loo geeyo.
Goormaa la ogaan karaa cunuga inay cadaadis haysto oo xaalad maskaxiyana lafteeda isla soo dirsi karto? Waqtiyada waalidku ogaan karaan oo laga yaabo cunuga in la dareemo ficiladiisi, dhaqankiisi isbedeleen, goormaan ogaan karnaa?
Yaanloo, taa oo kale waxay ku habboon tahay waalidka marka cunuga guriga u imaado inay saaxiib la dhigtaan. Waxaa arkaysaa waqtigii maanta la joogo waalidka pressure waxaa saaran family inuu quudiyo, inuu reerka u kaco, inuu shaqo aado, inuu carruurta kale ku mashquulo. Laga yaabo inuu waqti isku waayaan, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in cunuga aad loogu dhawaado. Waxaa kaloo muhiim ah, hadday suurtageli karta, in cidda ay holley aadaan. Ilmaha inta badan waxay ku hadlaan waddanka banaankiisa, kuma hadlaan waddankan gudihiisa. Markaad dalkan dibadda ka saarto oo la fadhiisa, la sheekaysto, wax badanaa kusoo dhacaya, uu dareema farxad, uu ka fogaaday meeshan. Oo marka la hadal u baahan yahay in macnaha wax aan hadal ahayn wax laga keeni karaa malahan. In iskuulka la tago oo macallinta lala wareysto, lala saaxiibo, wax meesha ku jira way tahay. Inaan laga baaqanin maalmaha iskuulka macnaha oo la leeyahay parent evening in la taga laga maarmaan aan laga maqan. In cunuga lala sheekaysan waa laga maarmaan. Haddii uu jiro ilmaha ilmo ka weyn oo la hadli kara waa laga maarmaan. Haddii xataa waalidka cunuga ugu weyn yahay, inay keenaan walaal ama qof kale oo lagu kalsoon yahay ilmihiisa si ay ula hadlaan macnaha cunuga ee la sheekaystaan, laga soo saaro waxyaabaha uu dareensan yahay. Waxaa la ogaan karaa inuu iskuulka tago horta in la hubiyo laga maarmaan waayo. In ma taqaannaa waxbarashadiisa laga wareysto, imtixaanka maanta maxaa keentay, goormaa exam leedahay. Waalidka marka waa inuu waqti badan u geliyaa cunug waxbarashadiisa, inuu xooga u saaraa, meeqa saaca maanta wax baratay, beri maxaa. Pressure ma ahan, laakiin saaxiibtinimo ah oo la qosol ah, ayadoo ma taqaannaa cariiri aan la saarin. Hadda lagala sheekaystaa progression iskuulkiisa, assignment baa lagugu leeyahay xal. Haddana waalidiinta inta badan iskuulladu ay soo wacan haddii cunuga uu gooyo, haddii assignment uu samayn waayo, waxaa kuu soo dhacay. Marka waalidka waa inay diyaar u yihiin ee communication iskuulka markasta uu jiraa, taa ana laga maarmaan waayo.
Maxaa talaa marka khibradaada? Hadda dhalinyaro yaryar xataa 18 sano jira, 17 sano jira qaarkoodaad wax bartaa oo aad caawis ah. Marka maxaa la gudboon oo waalidkoo kale aad u sheegi kartaa inay jiri karaan fursado kale oo ilmaha lagu caawin karo?
Runtii ayaa aad u mahadsan tahay. Arday badan ii timaada, carruur aad faba. Marka dadki dad ii timaada inta badan waalidkaa keenaa, waalidkaa soo maqla iskuulka. Aniga ma ahin mataqaana qof maanta oo social media ku jiro oo meel kasta laga arkaayo. Haddana hadda haddaan ku jiro xataa aawalan aan TikTok aan ka qayliyo, carruurta waddanka ku dhaltay afkaaga ma fahmayaan. Waxay u baahan qof ayaga la mid oo afkooda ku hadli karaayo. Marka nasiib wanaag carruurta ii timaada inta badan.
Laakiin social media dhaqankaaga ma diidayo mase xoogaa imaamnima kugu jirta?
Xoogaa wadaa sheekha aan sheekha maasha Allah. Maya, runtii social media haddii laga arko waxaan ka cabsaa inaan ku fakado. Waqti badan buu hayo ayaan loo waxaa u baahana maanta inaan fiiriyo commenting maxaa lagaa sheegay, saacad badan iga qaadan lahayd. Marka waxaa iga fiican inaan macnaha aan nin shaqeeya haddana ah. Aniga 9 to 5 waan shaqeeyaa, habeenkii iskooda dhigaa iyo weekendigan dhigaa. Marka waqti aad u yaran han leeyahay ba xoogaa aan social media dabcan aan ku aadi lahaa. Laakiin waxaan hubaa oo hal shay laga maarmaan ah, aabbaha iyo hooyada ayaa role model ilmeheena ayaa leh. Canuga gurigu ku dhashay qofka ugu hor arkaya waa hooyo iyo aabbu arkaya, inta u yara kuwa la joogi doonaa. Marka waa in waalidiinta role modelka ah inay ogaadaan inay role model yihiin ilmaha, marka inaysan helin role model oo bannaanka ah, in waalidka uu ahaada role model, saaxiib fiican, la sheekaystaan, taas ayaa laga maarmaan ah. Waxaa ii joogaan waalidiin badan oo runtii aad u fiican yaalla iskuulkayga. Waalidiina imaadaan oo waxbarashada ka bilaabaan oo goolkoodu yahay in canuga uu tooso. Ilmihi marka meel ka socdaan, qaar badan maanta waxay ku shaqeeyaan cyber security oo Imaaraad ka shaqeeyo, America ka shaqeeyo, meel ka shaqeeyaan. Laakiin waxa imaada waalidka waay. Markay waalidka imaadeen ay arkeen waxbarashadiisa, cunug asoo dhahay, "Hooyo, Soomaali wax ma ku bari karaayo?" Markaasuu ogaaday in Soomaali wax bari karaayo oo meel gaari karaayo. Maantana waxaa farxad weyn ah carruur aad u fara badanaa timaada waddanka ku dhasheen, ayagaana iskeeno oo dhahay meel fiican aan soo helay. Marka hore ayaga xoogaa shaki ku jiray, ee markay imaadaan albaabada furan ee arkaan horumarka la gaari karaayo, ma aaminsano. Markaasay bilaabaya inay macnaha muddo aad u kooban inay mustaqbal fiican ay ku samaystaan. Marka waxaan leeyahay ma taqaannaa waalidiinta Soomaalida u mahad celinaya dadaalka ay ku jiraan, Ilaah la garab galo. Wax kale aan samayn karma inaan carruurteena horta u duceyna laga maarmaan waa. Ducada ayaa in loo duceeyo, lagu dadaalo waxbarashadooda. Marka waalidkan waxaan siin lahaa inay xasuusnaadaan in iskuulka academic waa, aniga iskuulkayga professional ah. Xataa iskuulkayga oo professionalka ah maadooyinka aan bixiyo inay shahaado ka qaataan muhiim ma ah si shaqo u helaan. Waxay shaqo ku heli karaan khibradda shaqada aan leenahay keliya inaan u gudbina carruurteena oo saa lagu shaqeeya, waxaan la qabtaa, kaabay shaqo ku heli karaan. Marka waxaan u rajayn doonaa waalidiinta inay ogaadaan, xasuunaadaan inay jirto fursad kale oo ka duwan tan iskuulka. Haddii tii iskuulka wax laga waayo, in ay tale ay raadsadaan, taasa laga maarmaan.
Qoyska iyo wada joogiisa xilliyada imtixaanaadka xataa problem aa yimaada, qoysaskaa ku burburi karaa, jacaylkii yaa meesha ka bixi kara.
Si wanaagsan.
Marka arrimahaas oo kale carruurta in la soo dhoweeyo, gaar ahaan waqtigaas oo jacayl badan loo muujiyo, maxaad ka dhihi?
Walaaniyo arrin Horta oo caam ahaanba Soomaalida boqolkiiba dad aad u badan waalidiinta maba isla jooga intadii horeba, hooyada keliyaaba guri inta badan joogta. Marka waxaa aad u xumaa hooyo waxaa arkaysa aad u dadaalayaan oo effort badan gelinayaan, haddana ilmihii meesha la raba ay gaarayn. Mana ahan macnaha dadaal dhinaca waalid ka imaaday, ma aha cunuga dadaal xumo uu leeyahay, laakiin wax imtixaan sidiisa ah. Marka always, marka not only waqtigii imtixaan keliya, waddankan ayaa leh waddan pressure ah waay, waalidiintaa pressure saaran. Marka pressureka annaga suuqa nagu saarnaa ma aha inaan carruurteena u gudbino. Waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inaan carruurteena ka badbaadino, inaan culays kale ugu darno. Isbishalka cunug wax uu baranayo waa inaan culays aan ka qaadnaa oo aan cunuga aan la sheekaysanaa waxyaabaha uu nagaga baahan yahay inuu naga heli karayo. Taasaa laga maarmaana. Marka waalidka wax kasta oo ka dhexayn karayo inay meel dhigaan, aysan carruurta u gudbin ayaa laga maarmaa. In la isku dayo 100% in carruurtaas ay ka madax banaadaan khilaafka waalidka, waalidkana keliya ay noqdaan kuwa u soo jeedo carruurta inay noqdaan, special aabbaha. Haddii aabbaha guriga uu ka tago, in lagu tilmaamo aabbaha markuu hooyada uu ka tago carruurtana uu ka tagay, arrin aad u fulxun waay. Marka waa in aabbaha mar kasta uu ogaadaa in Ilaahay uu mas'uuliyad uu saaray oo carruurta la su'aali doono. Marka haddii aabbaha uu qurux badan yahay, jidka uu marayo maalin kasta oo adduun qurux badan ka sheekeynaya, haddii carruurtiisa uu ka warqabin oo hooyo keliya daba taagan tahay, runtii hooyada Soomaaliyeed waa hooyin keliya abaalka ugu weyn adduunka iga mudan. Waa wax ay qabtaan wax qaban kara adduun maaha. Hooyada Soomaalida waa adduunyo gooni ah, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Macalin Cabdulaahi Maalin ayuu ahaa, maamulaha maxadka barashada cilmiga teknolojiyadda ee magaalada London, oo barnaamijka ku wareysanaya. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad ilaahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, aad u mahadsantahay.
Thank you very much. Ya Allah, jazakallah khair.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.